Shabaab waxba lama shaqayn, bil baan jilib ugu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen.
Waad maqashay soo maaha? Laakiin wax kastoo aad maqasho baryahan run maaha. Kanna waa isla isaga oo kuu sheegaya inuu ku faraxsan yahay isu dhiibidda kooxda argagixisada, kuguna baaqaya inaad safkiisa ku biirto.
Waan ka soo baxsaday, waan ka soo baxay, waxaan iska dhiibay degmada Buulaxaaji ee joogta walaayada Islaamka. Ma hadda Ilaahay baa u sugnaatay, Islaamku u sugnaatay, walaayada Islaamka u sugnaatay, aan ku mahadinaya.
Waa ex dable Nisa Maxamed Buula Muumin oo Kismaayo ku dilay habeen saq dhexe 20-ka bishii lixaad 2023 Alifle Maxamed Kaariye Maxamed Sharafow xilli uu hurdayay marxuumka, isagoona sidoo kale dhaawacyo culus u geystay deble Nisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo alifle Nisa Cabdulaahi Axmed Cabduqaadir Ilka Case oo ku soo baxay rasaasta lagu toogtay marxuum Sharafow xilli uu hurdayey, waana uu ka baxsaday goobta falka uu ka dhacay ee xerada Buulo Fatuuro eedeysanaha.
Waxaan ahaa askari maroodi ah, ma ahayn askari sharci ah oo soo galay waddanka dalka tababar u soo galay ama koorse ka soo baxay.
Waa la gartay.
Dhul aan lahaabaa layga dhacay, lagaga dhacay qabiil ahaan markaa lay beegsanhayo, ayada oo dhulka saa lagaga dhacay oon ku dagaalanay, mar isku dhacnay, mar labaad isku dhacnay. Qori lama haysta, qoriga xariir ku jira, qori lama bixi kartid, inuu taliya qori ku siimo qori ma qaadan kartid. Dib anigu waan iska tegey, waan cararay, duurkeen waan cararay, waan iska meelaha iska wareegay, anoo ciil u baqtinahay waagi ii baryey. Waan soo laabtay, cidna waxba uma sheegan, waan soo dhaaqay, waan imaaday. Shaqaad leedihiin baa la waardiyaha maalinkii baad leedihiin. Qorigii baan gacanta ku dhigay iyo booshkaygii baan qaatay, go'aankaygina meesha ku xirnaa. Waan sugay habeenkii markii qoraxda casri maqribkii markii laisku imaado meesha imaadeen, xabadii baan bilaaba, waan lagu soo riday xabadaas. Markay isaga ugu soo dhacday, anna kaas xabadda ku dhuftay ninkii.
Markuu falkan dhacay markii oo aad raggii aad u dharsanayd inaad ka arsato aad rabto, way hurdaayeen miya iyaga?
Ma hurdayne, way soo jeedeen. War been laga sheegay, hal nin soo jeeday male. Xabad baan ku rid, markii xabadda ku ridahay waan ogaa nin dakana qaba ma hurdo, nin walba uu is og yahay. Anna markaan tegey inaan qorigan gacanta ii galay oo qorigan la ii dhiibay, xeradana aan joogo, nin og baa, nin ogsoon bay ahaan, labada saddexda way ogsoonay arrinta. Ninkii xabad markaan ku riday, ninkan dhintay markaan xabadda ku riday, waxaa xabad igu soo riday ninka la yidhaahda Maxamed Yare. Ninkana wuxuu ka soo orday dhanka kale u jiray, ka soo orday geeska kale ka soo orday. Wax markaa meesha jooga ciidanka wuuba yaala meesha jooga, ciidanka kale banaanka wax bujo, qaarna way jiifeen. Haddaan Shabaab ahay, ciidanka jiifaan layn lahaa meesha jiifo oon saa ula baas marin lahaa. Fursadaan u haystay markaa haddaan anigu Shabaab ahay oon hurdo ka soo kaco ama hurdo aan ku galo, ciidan badan baan layn lahaa. Aniga marka labada nin xabadda igu soo rideen, xabadda Ilaah baa geesiga mari, ninkan waa kala hormaray, wuu dhacay. Dhicintuu dhacay, ninkaana soo booday, qori kusoo booday, kii qori kusoo booday aan ku riday asagana. Waa soo ninkaana xabad igu soo riday, iridda kool waardiyaha, kii iridda waardiyaha joogay, iridda orod baan kusoo maray, xabaddu iga hor keenay, waan ku riday, wuu cararay, iriddu ka cararay, iridda markuu ii fureen baxay, sidaan ku baxay. Kanna wuu iga dhacay, kanna wuu dhacay, labadan sidii kanna meeshu ku dhacay, sidii baan ku baxay aniga.
Qoriga adiga aa isticmaalaysa yaa ku dhiibay adiga?
Qoriga aan haysto isticmaalay nin kale ii dhiibay, Cabdillah Fawdaliya.
Yaa ku dhiibay?
Cabdifatax Fawde.
Aa ku dhiibay.
Ah.
Yaa Al-Shabaab kuu geeyey adiga? Yaa ku geeyey meeshaan kooxdan yaa ku?
Kooxdan waan cararay, waa la ceyrsaday baan ku yidhi, muduna gadoomiyey adalka Soomaalida fahmin. Marka la ceyriyey, anigu aan cararay, habeenkii xabada lagu furay, cararay, la ceyrsaday, ilaa maalinka la ceyrsanhayay, ilaa 4 beri baa la ceyrsanhayay oo jiib taleefankaygana GPS baa ku markaan shito waa ku aragnaa, waa la soo wacaya. Markii weerar baa lagu soo qabanayay, magaalada geeskeedaan ku dhumaansan cararhayay, korna Shabaab baan ka baqayo. 4 beri baan Shabaabkeena ka baqan waay, intana ka baqan waay, tol iga sokay waan waayey oo ii soo waco, ehel kaloon ku dhuuntana ku laabna ma qabiilna meesha ima joogin. Gumaysiga noocaas ah laygu qabtay, arrintaas ay ugu dhacday, rag isbahaystay, arrintaas ay ugu dhacday, ciiddaa lay qaatay anoo qori wata iyo ninka arrinta dhintay arrinta ugu sameeyey.
Dhulkiya kaa qaatay?
Ninkan dhiman haya iyo gurub uu wataa iga qaatay dhulka asiga, gacanteedina kuma jiro, maagay si kula wareegeen, ayagaa qaybsada, lagu kala baxay, qabiil baaba qaybsada, lagu kala tegey.
Marka doodda dhulkay ka imaat ka bilaabata miya?
Dhibkaa dood dhulkaasay ka bilaabatay, laakiin tan hadda waad joogtaan, awoodna waad ku leedihiin, waxaad samayseen sameeyaan ku yidhi. Intaa markaa ku dhacday kadibna arrinta aan soo taaganahay, laakiin dhulkaygii ma baxsan doona, meel aan ka tagan waan goosanaya. Markaan ilaali ninkan dhib kale uu keenayaaye, mana gaban haye, ninkan aan iska qabano. Shabaabna nolol iska dhaafay, cimrigay lama shaqayn. Muuqaal bay iga duubeen, waa sax, muuqaalka iga duubeen Axmed Madow baan ku jaa'ifeynayay iyo ciidankiisa. Dowlad dhexana wax kama sheegin, kamana sheegi doono. Waa midda aan ku tashanaya aayad dambe iyo adduun, haddaan nool, haddaan dhintay aan ku tashanaya ahay.
Muddo kadibna muuqaal 3 daqiiqo iyo bar ah laguna baahiyey baraha khawaarijta ayuu kasoo dhex muuqday eedeysane Maxamed Buule oo caddeynaya inuu ku biiray safka argagixisada.
Yaa kugu xariiriyey?
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiray oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka Shabaab beenta waa shay xaaraan, been ninaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan, waa xaaraan beentu.
Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyahu nimankaasaan raaxan ka helaa baan soo yidhi. Nimankaas waa lagu waxayna ninkii saaka kuwa sakaawada qabaa ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey Bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Qoriga adig kuma qoranayso maa qoriga wey?
Qoriga anugu ma lahayn, qori shicib buu ahaa, jabhad la soo aruuriyo meesha isku keenaan ahayn warshadda maashi wasaaradda beeraha.
Waa ku fahmay. Qorigaaba hadda yaad ii dhiibtay?
Qori Shabaab baa iga qaatay, nafsadeeda ku furtayba.
Shabaab maxaa kala shaqeysa markaa la joogto? Meeqaa la joogtana?
Shabaab waxba Shabaab waxba lama shaqayn.
Labada sano ku maqnay.
Bil baan jilib ugu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen. Bishii kadib anugu markaan anaa eedaysan oo soo dagaalamay oo Axmedoobe iyo ciidankiisa iyo fallaagada la soo dagaalamay oo xagga ka soo baxay, aniga waan socdaay meesha tolkay ii jiray iyo halkaa iyo Hiiraan iyo Muqdisho aan u socdaay. Niman yahow, intaas aniga waa soo carar baxsad baan ahay. Marka haddii waxaa la yidhi hadda qoriga waan kaa haysanaa, meel allaa meesha adduunka kaga noolaan karta ku nolow, bax. Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerka annaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya meeshaan aaday, meeshaan jiray. Hadda safartaan imaadoon socday, waxaan ka imaaday Doolobay oo halkaas Boolgaras meel yidhahdo, halkaasa Shabaabna lagama yaqaano, mana degana. Niman reer Maxamuud yidhahdo dir ahaa degan, jaalahaa degan, habargiirtaha degan, qabiilo badan oo Soomaali, Abgaalka Soomaali badan baa degan, Dagoodigaa degan, halkaa waa la degan yahay, qabiilo badan Soomaaliya degan, waana Etoobiya. Meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safara la socdo oo la dhuumana, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safara la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Xaas ma leedahay hadda?
Anuu xaas hadda ii degan male, waa fura.
Carruur ma leedahay?
Saddex cunugaan leeyahay.
Aawen?
Waxay jiraan Dolow.
Markii Al-Shabaab oo qoriga aad ku wareejisay, adiga intee ku nooleed Shabaab dhexdiisa ah?
Maya, waan baxay. Far cusub meel yihahda cagga yidhaahdo oo ku taalo xuduudda Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ayaan tegay, Luuq dusheeda ah. Cusbo meel laga qodanhayo, cusbo laga qoto, cusbada laga gadgato, meesha ayadaan tegey. Cusbo gadashaan si cusbo meesha cusbada si qodan jiray, cusbadaan gadan jiray. Markii dambena waan wareegay xaggaa iyo waxaan usii wareegay iyo Dolobay meesha yihahdo Etoobiya xaggeeda, dhankaasaan usii wareegay.
Adiga marka oo xerada hadda dhibka ka dhaca ka shaqaynaysa, xilliyada dambe ay waardiyaha qaban jirtay, maxaa ku dalbanaysa? Sababta aa codsan jirta maxay ahayd?
Sabab war jira maaha. Ninka warka ku hadlay waa ninka dhaawac ahaa. Kan kaloo taagana midaa weligay arkayna ma ahan. Wardi waa qaban jiri, xilliga uu soo tooso waa qaban jiri, xilliga la yidhahdo waa qaban jiri. Codsi gaar ahaan anigu aan shakhsi u leeyahay ma jirin. Cudur hadda markaa hayo oon codsi u dardhibinayna ma jirin. Xilligii ugu soo tooso waardiyaha ugu soo tooso waan qaban jiray.
Dhaawaca isha goorma ku gaari?
Dhaawac isha geel baan la jiray, anoo geel jiri ugu dhaca 2000 ma dhow anoo carruur ugu dhaca.
Waa kan xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida oo qaba in asbaabaha dilkan ay tahay aaminsanaanta fikirka khawaarijta.
Maxamed Kaariye Maxamed oo Sharafow, ninkan waa nin dhalinyaraha, waa aabba 7 caruur ah ka tagay iyo xaaskooda. Wuxuu ogoontameeyey caruurtaas, wuxuu asaay u saaray haweeney Soomaaliyeed oo wadaadkan daljirka ah uu ka dhintay, uu dilay. Wuxuu kaloo sameeyey eedeysanaha, wuxuu dhaawacna u geystay Dabla Nisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah ninka kalente oo gacanta iyo boodada xabad ka gashay oo markaa kasoo kacay. Wuxuu kaloo waa kanaa gacantaas ay xabad ka gaartay, gacanta way garaaran tahay haddeerta toos uma samaynayso iyo boodada. Kana waa Cabdulaahi, cafwan, Cabdulaahina waa kanaa Ilka Case, waa taliyihiisii. Siduu hadda maxdarka ka sheegay, 3 jeer ayuu qaliin galay, caloosha dhanaa banaanka soo dhacdo, beeshin lagu riday, dibaa lagu celin, intii la dhaqay yaa in muddo ilaa haddeertaan waa bukaan socod oo shaqadii dhammeed uu qaranka u haayay oo taliyaha u ahaay uu bannaanka ka joogaa.
Mara goobjoogga ahaa ee dhibana Cabdulaahi Ilka Case ayaa iyana laga dhageystay sida ay wax u dhaceen habeenkan.
Mudane guddoomiye, falka intaan ka ogahay ayaan ka sheegayaa iyo qaabka u dhacay. Anigu waxaan ahaa askari ka tirsanaa Biroole. Fasax ayaan u joogay magaalada Kismaayo. Habeen habeenada ka mid ah, nin aan saaxiibanahay oo aad iyo aad aan iskugu fiicannahay ayaa wuxuu ka tirsanaa xerada ninkan eedeysanaha. Waxaa dhacday markaa iyada ah, waan wacay, waxaan ku rini waan kuu soo socdaa, la soco. Ilinka markaan soo istaagay xerada, liskama soo galo, waa ina robot iska bixisaa. Robot baan iska bixiyey, waan isku sheegay qofkaan ahay. Ilinka asaga ahaa heeyinka markaa waxaa ku qornaa Cabdullaahi Ilka Case. Markaasuu dhahay askarigii ilinka taagnaa ayaa waxaa la dhahay askarigaa soo daa.
Saasaan ku soo galay xerada. Markaan soo galay, xilligaan soo galan waxay abaari waxay ahayd maqrabadii meelahaas ay ahayd, soomada fahmin? Okay, inta badan anigu waxaan ahaa nin ku isticmaala teleefonadan balayska ciyaaraha waxaas iska daawanayay. Cabdullaahi Ilka Case iyo Cabdifataax Foodo iyo eedasanaha ayaa meel goob ku casheynayay, soomada fahmin? Aniguna meel gees aan ka fogeyn ayaan fadhiyey. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu i dhahay, "Kaale inala soo cashee." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waad mahadsan tahay, anigu waan soo casheeyey." Soomada fahmin? Waan soo casheeyey. Markaasaa waxaa imaan doono isla waqtigaas ah marxuumka imaan doono oo ka imaanayo xagga magaalada ayuu ka yimid. Markuu yimid wuxuu salaamay Cabdullaahi Ilka Case ayuu salaamay. Wuu salaamay. Markuu salaamay wuxuu dhahay, "Waan yaro dalanahaye, waan seexanayaaye, goobteeda jiifkan aadaya, waan seexanayaa." Bal waayaha u dhahay. Wuu baxay, wuxuu aaday goobtiisa jiifkuu aaday. Markuu aaday, marka iyada ah anigu markaa iyada marka waxaan ciyaarihii markaan cabaar ku yar jiray, waxaan garwaaqsaday inaan iska baxo laftigeyga, aan iska seexdo. Marka iyada ah goobta jiifka aniga aa aadayo, meesha iyada waxaa ku sugnaa nin askari xanuunsan ayaa goobtaa iyada jiifay. Waxaa kaloo meesha jiifay, maxaa la dhihi jirayoo, Maxamed Yare. Waxaa kaloo meesha oo qofka yacnaha oo maxaa saddexaad wuxuu ahaa meesha soo galayay, horta marxuumka ku sheegay soo ma aha, iyo Maxamed Yare iyo aniga. Abbaara markay ahayd saacadda aan soo galay aan ku sheegaya, abbaari waxay ahayd 5 saac meelahaas ayay ahayd. Marka aniga meel geesa aan ka fogeyn oo meesha meel xeyndaabo san u kooban bay ahayd, meel gees ah ayaan ka jifay, jooraan soo qaatay, meeshaan dhigtay. Nin walba wuxuu ku jifaa joodari gooni gooni ah, soomada fahmin? Marka iyada ah cabaara markaan hurdaa yar qabatay, abaarihii 7 sac meelaas markay ahayd, waan yara hurdaa ay qabatay, teleefonkii qadkaan xeray, meeshaan dhigay. Meesha markaan dhigay, anigoo markaa aan saad usii hurdin, waxaan maqlayaa xabad, saddex xabaadaa dhacday. Markaasaan soo booday. Markaan soo booday, sawaxan ayaan maqlay, sawaxan qayli, sawaxankaasoo ah, "Warniyow," maxmeelo dhahayo, "Warniyow, maxaa noogu dilaysaa? Maxaa noogu dilaysaa?" Markaasaa Cabdifataax dhinac buu u booday, anigana dhinacaana ka baxay. Waxaan damcay inaan xeeladaysto askarigii ilinka waardiyaha jakboontiga ku qornaa inaan u tago, aan dhaho, "War meeshan wax baa ka dhacaya, askarigii fikinayna qabta." Ninkan wuxuu suubinaya isaga eedeysanaha qoriga hadba saan iyo saan ayuu ula wareegayay. Markuu soo xaroonayana, asaga iyo Cabdifaado waxay soo xaroodeen, waxaa timid xagaayo, xagaayaa timid, xagaayasay ku soo xaroodeen, saasay kusoo galeen jifka. Nin walba wuu wada seexday. Marka xagaayasay kusoo xaroodeen, waa la wada jiftay. Waa marka aan kuu sheegay xabadda koo saddex markay dhacday, waa markii markay dhacday oo marka aan soo kacay, sawaxanki waxaan maqlay ee dhahayo Maxamed Yaraa dhahayo, "War maxaa noo dilaysaa?" Markuu dhahay, isla markii waxaa dhacday Cabdifataax xabadda horta saddex xab markay dhacday, Maxamed Yaraa sawaxan hadlay, wuxuu dhahay, "War maxaa noo dilaysaa?" Haddana waxaa dhacday laba xaba kalaa dhacday. Markay dhacday laba xaba kale, Cabdifataax Foodo dhinac buu u cararay, anna waan xeelaysay. Waxaan rabay jakaboontiga inaan dhaho, "Waa meeshan fal baa ka dhacaye, ninkan dambi, ninkan eedeysanaha yuusan baxsanin." Anigoo markaas saa u xeelaysanayo oo meesha leerar baa ka shidan. Markaasaa waxaa halkaa ka soo muuqday Ilka Casaa, halkaa ka soo baxay meel fog, anoo markaa iyada meel iskoo saa ugu gabanayo, halkaasuu ka soo baxay. Markaasaa hadalkiisaan maqlay soo dhahayo, "War Maxamed Buulow, maxaa dhacay?" Waxaa dhahaya Ilka Case. Markaasaa saddex aan dhahay shan tallaabo ayuu gadaal ugu booday, baasuu ku jeexay, calooshuu qabsaday, xagga wuxuu u orday Meesha taliska asaga uu jiifinayo u orday asoo caloosha u hasto. Markaas wuxuu dhahay, "War ninka wuu idilay, qabta, ninka wuu idilay, hee, qabta," ayuu dhahay. Markuu dhahay, isla markiiba haddana waxaa maqli doonaa xabad kale tu kalaa dhacday. Haddana tu kale markay dhacday, ninkan wuxuu u orday kolba waardiyaha laga bixi lahaa ayuu u orday. Meesha waxay leedahay laba kolba waardiye, mid waa dhinaca qorax ka soo bax, midna dhinacanuu ku yeelaa. Midkan waxaa saarnaa yar askari ay dhahayeen Jonjo, kanna waxaa saarnaa nin askari ay dhahayeen Ilka Case ayaa saarnaa. Marka jakabonti kolba waardiyaha oo ilinka banaanka ninkan oo eedeysanaha uu ku ordayay, markaa iyada ah askarigii wuxuu markuu arkay ninkan kusoo ordayo, hal xabo yoolbaar buu riday. Markuu riday, eedaasanaha wuxuu ugu jawaabay afar xabo ugu jawaabay, asagoo markaa iyada waddo ku banaysanayo. Markaas askarigii kolba waardiyaha saarnaa wuu xeleystay, wuu degay. Annagu meel baan ka fiirinaya, meesha spotlight ku xiran, waa wax kala fog ma ahan, soo mada fahmin. Marka iyada ah markuu afar uu ku riday, wadduu banaystay, wuu cararay. Markuu cararay, isla markii aniga waxaan sameeyey markaa iyada ah, waxaan ka hor aan soo dul istaagay goobtii kow aan jifnay aan soo galay. Waxaan soo dul istaagay marxuumkii oo maxaa lihi jiray oo gadacgadac oo jifo, oo gadacgadac oo jifo, oo xabadina kaga dhacday dhinaca bidix. Labo, Cabdifataax haddana fiiriyey dhaawiciisii, waxay kaga dhacday lugta bidix iyo gacanta bidix. Saddex, marxuumka calooshiisii ayaa dadka dhulka ka ururiyaan ka mid ahaa Ilka Case. Haddana waxaan arkay xabad ugu taalo gacanta. Tan labaad aan kugu sheegay waa umrad uu soo ridaa weeyaan, soo maada fahmin. Isla markii markaa iyada ah xeerada kuma aysan sugnayn ciidan badan. Ciidanka waxay ahaayeen kuwa qaar baxay oo aaday Weelmaro meel yidhaahdo, yacnaha waxaa loo diray howlgal. Kuwana waxay ahaayeen kuwa markaa shaqo ka qabto jakboontayaashay ku kala maqnaayeen, soo maada fahmin. Marka iyada ah waxaan sameeyey gaari aalta ah oo xaafadaha ka fogeen ayaan u soo wacay, sifa aan u badbaadino ninkan dhiigbaxayo. Maxamed Yare iyo Cabdulaahi Ilka Case ayaan meesha ka wadnay. Waxaan geynay isbitaalka, asagoo weli mir daboolan aan waxba ka ogeyn yaa meesha ka wadnay. Asaga iyo Maxamed Yare isbitaalkaan geynay. Dhacdada qaabkaas soo dhacday intaas goobjooganka ahaa.
Adiga hore muu taqaanin ninkaa?
May, habeenkaas iga horeysa.
Qofkaa taqaanay waa qofkee oo u timid?
Qoslaay.
Aawa?
Xeradu ka mid ahaa, waa askari xerada ka tirsanaa, waa xaggu waa nin xerada ninkan uu ka tirsanaa.
Xerada soo jiraa miya?
Haa.
Dadka cashaynaya oo agtaada ku cashaynaya ma ku jiray Maxamed?
Aad iyo aad, waxaa wada cashaynayay Cabdulaahi Ilka Case, eedeysanaha Cabdifataax Foodo.
Qofka dhintay ma ku jira cashada?
Marxuumka cashada muusan ku jirin, may.
Markii la cashaynaya kadib uu yimid miya?
Ayadoo la casheynayo, cashada socoto ayuu yimid. Cabdulaahi uu salaamay, ka bacdi wuxuu dhahay, "Anu waan yaro daalanahay, goobkii jiifkan aadayaa."
Dadka cashaynaya ma ku jira dadka cashaynaya?
Haa, Ilka Case casheynaya wuu ku jira. Asagaa wa dhahaba, "Cashada noo soo bix." Eedeysanaha waxaa la dhahayaa, "Cashada noo soo bixi." Cabdulaahi aa dhahaya Ilka Case wakaa.
Markaasi ay la cashaynaya dagaal iyo buuq ma jirin iyo xanaaq xanaaqsan ma jirin?
May, wax dagaal ah meesha kama jirin. Waxa horguf u dhaxaysay wax aan iga horey ay dhano ma garanayo, laakiin balse markaa iyadaa waxay ahaayeen dad wada sheekaysanayo. Xitaa anoo meesha ay ku casheynayeen abaaro inta ilaa meesha kaamarada ayaan isku jirnay. Eedeysanaha hadal uu ku hadlayaan maqlaaya, soo dhahayo, "Niyo, maadaama aniga aan nin oday ahay, xilliga aawaardiyaha i saari jirtay 10 sac ayaan caawa kaa codsanaya inaan i saarto." Maadaama markaas wuxuu dhahay, "Haye waayahow, haye waayahow," ku dhahay.
Macnaha wuxuu codsanaa xilliga dambe.
Xilliga dambe 10 saacaad i saari jirtay inaan haddana qabto ayaan kaa codsanayaa.
Qaybinta kii ka hadlaya. Marka gudaha markii meesha aad jiifteen roob yaraa yimid aad tiri, markaas meesha aad jiiftaan dood ma ka horreysa xabadda ama kusoo kacaysa? Dood ma ka horreysaa?
May.
Dood aa maqashay?
May, wax dood iyo sawaxan meesha ka jirta bar waa xilli jawi uu kala deganaa. Wax sawaxan iyo buuq dadka meesha kama jirin. Waka xitaa nin walba fresh gooni ku jifi, wax fresh oo isku cirinaya xitaa ma ahayn, oo meel iska waafi ah Weeyaan.
Xerada habeenkaasaa tagtay, maxaa maqasheen ninka? Maxaa sababta waxaa u sameeyey? Marka gadaal markaa iska wareysateen, ciidanaa leeyahay mugta.
Aad iyo aad.
Meel xeradii saaxiibkaa ku booqatay haddii dhibkan ka dhacay, maxaa maqasheen ninkaan sabab uu waxaan u sameeyey?
Wallaahi markaan wareystay ninka horta, markaan wareystay inuu horta shaqadiid ahaa, waxaan wareysanayaa askarta meesha ka mid ah. Shaqada inta badan waa wuxuu ahaa nin cadaadis lagu saaro, uu ka cagada jiidi jiray, wax noocaas yaan markaan saas sii wareystay, laakiin waxyaabo kale maysa ii sheegin. Intan baa wareystay.
Kadib ma maqashay meesha ku dambeeyey ninkan?
Ha, waan maqlahaa.
Intuu aaday?
Inuu baxay, uu tagay Al-Shabaab, inuu u tagay, uu baxay. Waa kaa. Xitaa markii uu roobka uu da'ayay, uu soo gelayay, wuxuu xirnaa boosh xabad iyo qori candhalaab ayuu watay iyo isugjoog caddaan ah ayuu sitay markuu oo roobku markuu da'ayo noo soo uu soo gelayay.
Waa hubaysnaa booshkiisa?
Wuu hubaysnaa, haa. Markuu soo galay wuu hubaysnaa. Intana kale waxaan ahayn waralayaal. Marka iyada ah xerada waxaa ku sugnaa saddex qori: laba qori kolbaardiyaha kala saarnaa iyo qori heegan loogu talagalay. Marka iyada ah heegan qoriga asaa gacanta ku hayay.
Xabaday marka aad maqashay, nafsadaada meel raadsad, sooma?
Aad iyo aad.
Waxaa kugu soo dhacday koolb waardiya inaad aadid, sooma?
Aad iyo aad.
Qof xabad ridaay, maadaama hurdo aad ka soo kacday, xabadihii dhacay dartood luuq aad u gashay, qof xabad ridaay ma arkin, sooma?
Aad iyo aad.
Dhacdada markay dhacaysa warkaaga waxaa ku jiray inaad xabadaha ku toostay dhawaaqooda, sax?
Sax, aad iyo aad.
Waan hurdaayey xabadaha markay dhacayeen. Haddana waxaa tiri xilliga u dhexeeyey 5 saac ilaa 7 saac ma hurdeynin, waa soo jeeday. Bal isqabadsii labadaas aragti, waa jiifay iyo waa soo jeeday, maxkamadda si ay u fahamto waxa aad ka markhaati kacaysa.
Faahfaahin ma bixin karaa? Markay ahayd 5 sac aan jiifkayga tagay, hore kama aanan seexin. Waan baasha weli waan sii telefonkiiaan sii ciyaarayay, anoo ciyaarta sii wato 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 wato, abbaaro 7 sac meelahaas ayaa igu soo dhacday wax hurdo ah inay i qabato. Qadkaan iska xiray, qadkii kolkaan iska xiray yaan hurdo dareemay, waan seexday. Hurdo fiican igumaysan soo dhicin. Markaa iyada ah waxaan kusoo baraarugi doonaa xabaddii dhacdaan kusoo baraarugi doonaa. Waa kaa.
Maxamed Buule Muumin wuxuu ka tirsanaay wasaaradda beeraha oo markiis hore ka tirsanaa muddo adiga wuxuu ka tirsanaa 5 bilood ah. Waxaa lii keenay muddo oo haddana mar ila joogay intay dhacdo ay dhicin bil iyo 15 casho ah. Anaa xukumi taliya unugiisii ahaa Maxamed Buule Muumin. Si waxaan u sharfaayey oo ah nin waalid ahaan oo maadaama meesha asaga uu ugu daaweynaa, codsi uu ii soo jeesadaa waxaa jiray in oo uu dhahay: "Taliya, waxaan kaa codsanayaa, maadaama aniga nin weyn aan ahay, waardiyaha waxaad i saartaa xilliga dambe, 2da saac ugu dambe oo 10-ka saac." Codsigaas ayuu ii jeedsaday. Waan taa iyada waan ka aqbalay. Waardiyaha wuxuu qabanayay 10-ka saac oo dambo, maalinkiina wuxuu qabanayay 10-ka saac oo dambo, sifa 12-ka haddana ugu dego. Maxamed Buulle Muumin nin aan ka shakisannahayna ma ahayn. Ma fahantay, mudane guddoomiye?
Waa si fiican kula socdaa.
Haa, marka Maxamed Buulle Muumin habeen habeenaha ka mid ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 2023-dii bishii lixaad, habeen khamiis ah, waqti ay tahay 3 sac iyo barkii abaaro, 3 sac iyo bar, 3 sac, 3 sac iyo bar iska dhe abaaro ay tahay, ayaa casho liiga keenay xaafadda ay tahay bariis iyo digir ah. Ayaa Maxamed Buulle Muumin waxaan ku yidhay: "Maxamedow adeer, noo soo bixi cashada ayada ah." Waxaan fadhinay kaamwaardiyaha hore habeenka asaga ah. Waxaan isla fadhinay aniga iyo asaga iyo nin Cabdisaxfood ay dhahaan oo taliya koox ah. Waardiyaha yar waxaa saarnaay Sakariya ay dhahaan oo ku magac dheer John John. Dhinaca wuxuu naga fadhiyey bidaxda ah, dhinaca midigta kalena waxaa naga fadhiyey nin ay dhahaan Mahad Xasan oo markaa ayada ahna laakiin xarada ciidanka iyada ah horintaa ka tirsaneen, xaro kale ka tirsanaa. Cuntadii ayuu noo soo bixiyey. Cuntadii aan meeshii aniga iyo eedeysanaha iyo ani iyo ninka ay dhahaan Cabdisaxfooda meesha ku wada cunnay. Cuntadii annagoo wada cunayno Cuntadii markii abbaara ay markaan adiga aan ka faraxalinayno ayaa meesha waxaa soo maray, Allah u naxariista, marxuum Maxamed Kaahiye, ku magac dheer Sharafow. Wuu i salaamay. Habeenkaas heeganka asaga ma leheen, nin kalaa lahaa. Aniga waxaan ahaa heeganka xaradaan lahaa oo waardiyaha, asagana wuxuu lahaa heeganka oo askarta isgoosyada uu lahaa. Habeenkaas shaqo muuna lahayn. Waqti ay tahay 3 saaci bar uuna soo maray, anuu i salaamay. Wuxuu dhahay, "Ilka Cas, see tahay?" "Waa fiicanahan," dhahay, "maasha Allah." Niyo waa yara daalnahay. Wuxuu dhahay, "Waa yara seexanayaa." Meesha jiifkiisii u aaday. Jiifkiisa markuu aaday, jiifka waxaa ugu horreeyey yar macallimo ay dhahaan oo xanuunsan, aad u xanuunsanaa, oo subaxii aan raba in caafimaad ani aan geeyo. Kadibna meeshii jiifkii waxaa sii aaday yar ay dhahaan Maxamed Yare oo dhibana ah, oo asagana dhaawaca ah, oo dhaawacmay gacanta lugta ka dhaawacmay. Waxaa ku sii aaday ninka ay dhahaan Mahad oo noo ahaa marti oo xarada ribood ku soo galay. Kadibna anigii waxaa waaye waxaan ahay taliyaha ma meesha heeganka ku qornaa. Labadii waardiyo oo kuna waqooyi ahaa kuna sheeg adi bari ayaan soo kala jakimay. Waardiyaha bari waa ilinka oo weyn oo laga soo gala baabuurta kusoo ka soo gasho waddaa soo maraysa. Laba waardiyaan soo jakimay, waan soo baxay. Abaare adi ay tahay 7 sac. Waardiyahaas dambe oo yar Ilka Cas ay dhahaan oo cormalo ah ayaa ku qornaa. Aan xoogaa usoo yar sheekay. Xagaayar imaatay. Xagaayadii markay imaatay, anigii meel khaas ah oo looga talagalay saraakiisha heeganka inay seexdaan ayaan laba joodare geshtay, meeshiaan seexday. Waxay isoo mareen eedaysanaha iyo ninka ay dhahaan Cabditaxfoode oo eedaysanaha joodariyaal uu wado. Wuxuu aaday dhanka oo ciidanka ay jiifeen. Marxuumka iyo meesha waxaa jiifay iyo Mahad iyo yarka oo dhaawaca dhibanaha ah Maxamed iyo macalinka ayaa meesha jiifay. Waxaa kusoo ziyaaday eedeysanaha iyo Cabditaxfooda. Anigoo jiifo ayaa waxaan ku soo kacay waqti ay tahay 7 saac iyo bar habeennimo ahaan. Waxaan ku soo kacay 30 daqiiqa ahaan unbaan jiifay, abaare 30 daqiiqa ahaan aan jiifay. Waxaan ku soo kacay xabadaan ku soo kacay. Ma filaynin in xabadda cadow xarada meesha oo ka soo galay, maadaama waardiyahaasna xabad aynay ka dhicin, waardiyaha kaleetana xabad aynay ka dhicin. Waardiyaha aan kuu faahfaahay, aan kuu sharaxayaa. Xarada heeganka habeenkaas ayada ah qaar waxay jireen ciidanka howlgal meel ay dhahaan Weelmaarow, qaarna waxay jireen heeganka magaalada. Xarada waxaa saakan lagu ahaa qoriga saaran waardiyaha dambe iyo qoriga ilinka. Qoriga iyo booshkii heeganka xarada looga talagalay Maxamed Buulo Muumin ayaan u dhiibay, maadaama asaga nin weyn uu yahay, uu ku qoran yahay waardiyaha 10-ka sac. Mar walbana qorigaas asaga ayaa loo dhiibi jiray heeganka ah. Codsi oo waxa ahaa uu jeedsaday in oo waardiyaha dambe 10-ka sac aan siiyo oona qorigaasna laga qaadin qoriga, laakiin asaga kuma qornayn. Asaga wuxuu ahaa nin waranla ah. Qoriga waxaa ku qornaay Cabdifatax Foodo iyo kooxa ku qornaa. Inta annaga meesha aan ku joognayna wax hadda hub watay ma ay jirin, oo waardiyaha labada waardiye iyo asaga aana ka ahayn. Xabaddii markaan ku soo kacay ayaa dharkaygii daliiska wuu ii dhammaystirnaa, waan jiifay, kabihii buudkaan isku boobsiiyey, waan soo baxay. Mar alla markaan aniga aan kusoo ka soo baxay adiga abaare 20 tilaabo oo kaleete, waxaa iga hor imaaday eedaysanaha oo dhinactaha iska eegaayo oo qorigana ka soo horeeyo aa iga hor imaaday. Markaasa waxaan ku yidhay, "Duumaxan Buulow, maxaa dhacay?" Dib buu inuu iiga booday, dhanka bidaxda iiga booday ayuu xabad baas ah caloosha iiga dhuftay isagoo ila hadlin. Anigii waan cararay, calooshiaan qabsaday. Markaasaa waxaan dhahay, "Warnimiyo, xabadaa igu dhacday ee ninka waa i dilay, qabta." Markuu kasii baxayo haaskoogo iridda kasii baxayo ayuu hal xab igu soo riday. Hashi xabo waxay iga dhacday haddana gacanta bidaxda ah. Anigii intaas ayaa meel igu dambeysay.
Kadib ninkii ma la raadiyey? Adiga markaas waa dhacday, isbitaal lagu geeyey?
Aniga miirka waxaama soo helay waqti aniga oo isheeg aday oo lii opereeshimay oo isheeg aday oo maalinkii 10 sac oo kale, abaar 10 sac oo kale maalinkii aan miir soo helay. Miir markaas ay ugu dambeysay baani.
Ninkii Maxamed ahaa intuu ku dambeeyaa maqashay marka? Intuu aaday Maxamed Buule?
Maxamed Buulle inuu fakaday ayaa lii sheegay, oo muddo adiga 3 bilood kadib ayaa waxaan ku arkay miidiyaha isagoo ka hadlaayo ururka khawaariijta Al-Shabaab.
Oo ka dhex hadlaayo.
Ka dhex hadlayo, isagoo boosh xabad kii uu wato oona wato dharkii tulliinka ahaa, caddaanka ahaa wato, oo ka dhex hadlaayo. Aan macnaha khadka aan ka fiirsaday.
Marka Waa la xirmuu leeyahay markaas?
Xirig baa maray. Haa, xirig baa umar u dhahay.
Ma jirtaa warkaas marka?
Ma jirto, ma jirto.
Ma jiryaa warkaas?
Weligiis faylka ma u istaagin. Shaqadiisii yaa mar kasta lagu kari la'sanaabo. Aan ugu dulqaadanay inuu nin oday ah yahay, aan ku ixtiraamay 10-ka sac waardiyo inaan saaro, 10-ka sac dambene oo maalinkiina inaan saaro 12 uu ka dego. Ixtiraam intaasaan siiyey.
Shaqada soo ku ahay marka isaga?
Shaqada waa nin aad goosgoos uu ahaa, maadaama reerna uu lahayn oo maanta reerna meesha ugu degneen, goosgoos buu ahaa. Ay tahayna nin oo macnaha cuns aan caburayna ma ahayn, waa xildhooraayey. Aan ku xildhooraayey nin inuu yahay xarada oo u weyn yahay, oo maadaama anigii sargaalkiisina ahay oo aad aan ugu daayarahay, wiilkiisa ahaa aan ahay, aan sargaalnimada teetalkayga aan u adeegsanaynin, aan tixgelinayay.
Qorayga uu isticmaalaya oo la baxsaday yaa iska leh?
Qoriga waxaa ku qornaa Cabdifatax Foodo.
Fooda waa askari ka tirsan xerada.
Taliya koox waaye.
Taliyaha kooxda
Taliya kooxda haa, aa ku qornaa qoriga. Qoriga asagaane ninka u dhiibay anaa ahayba. Markuu i dhahay taliya 10 sac isii waardiyaha, markuu i dhahay waxaan ku yidhay qorigan waa qorigii heeganka ah. Haddii macnaha qoryaha labada waardiyaha qorigii caawin lahay waaye, qoriga heeganka waaye. Qoriga asaga ah boosh xabad wuxuu watay afar qasnadood ah, laba qasnadood oo dhinjirka ah oo 60 xabo, 30 iyo 30, 60 xabo ah. Qorigana waxaa ku jirta qasnadiisana 17 xabo ah, saana u xasuustaa.
Marka booshka xataa asaga ma lahayn miya?
Maya, qoriga booshka waa isla hayeene, waxaa ku qornay Cabdifatax Foodo. Asa waran lu ahay, qorigu kuma qorneen.
Waranla maxaa laga wadaa?
Waran la waxaa la dhahaa macnaha nin qori aan ku qorneen oo qori ku qorneen, haa, laakiin ciidanka ka mid ah.
Soo idinku soo gala asaga, soo xeradaada loogu soo qoray?
Waxaa laga soo bedelay wasaaradda beeraha, asaga ee nin kale ay dhahaan Qamdi yar, ay dhahaan oday ay dhahaan Qamdi ay dhahaan, oo laakiin asaga ka daayar, oo laakiin oo nin asaga iska oday ah, laakiin asagaa ka weyn. Habeen waqti waxaa liigu soo bedelay ay tahay, saan u xasuustaa, 2 saac bar habeen maa lii soo bedelay. Askartaada waxaa lii dhahay laba nin baa lagaa bedelay, laba nin baan kugu soo daray. Weliga aniga weli xoogaa waan yaro kaftamiyey taliyaha. Waxaan dhahay dee odayaal baa ii keentaye, rag dhalinyarana waa iga wadee, shaqaa loo baahan yahay, odayaal shaqada ma ka soo bixi karaan oo kale. Odayaasha waa jira culeys ugu dhahay taliyaha, ayagaa ugu wanaagsan.
Shaki aa hore uga qaaday ninkan maadaama uu baxay oo xaggaa ka hadlay iyo joogitaankiisa, shaki hore oo ka qabteen ma jira weligaa? Ma ka
Maya, shaki weyn kamaana qabin, laakiin waxaa jirtay telefoon uu ku hadlaayay badanaa aan kala hadlaayay. Aan ku dhahay telefoon ku hadalkan badan, annaga maadaama aan nahay ciidan sirdoon ah ee nabad sugid aan nahay, telefoon ku hadalka ee badan iska jooji. Oo ugu jawaabayay ma ahan wax kale, waa adiga shukaansi aan waxaa iska shukaansanayo waaye, gabdhahan iskala sheekaysto waaye. Maadaama marka saas uu nin oday u ahay, aniga masii tix raacin oo masii dabagelin.
Meeqa qofaa wax ku gaareen meesha dhibaatada dhacday?
Oo dhib ku gaaraa?
Ha, xabadihiisa meeqa qofay ku dhaceen xabadaha uu riday Maxamed?
Xabadaha Maxamed Buule uu riday, eedeysanaha uu riday, waxaa ku gaaray ninka ay dhahaan marxuun Maxamed Kaahiya oo ku dhintay Sharafow.
Ko.
Haa, waxaa kaloo haddana ku dhaawacmay dhibana Maxamed Cabdullaahi Xayeesi ku magac dheer, asagana gacanta iyo cajirka Haa, kadibna anigii ayaa ka hor imaaday, ayagaa iiga horreeyey, laakiin dilka uu soo geystay waxaa iiga horreeyey, ayagaa iiga soo horreeyey.
dhaawac ka gaaray.
Ani maba gaarin goobta dilka uu ka dhacay, ma gaarin, asaa iga hor imaaday. Duu Maxaan Buulow maxaa dhacay markiin dhahayne, saddex xabuu caloosha iiga dhuftay baas ah. Markaa calooshii qabsaday oo dhanka xaggii aan jiifay taliska aan sii cararay, waan dhacay. Markaasaan fiiriyey anoo calooshii haasto. Markaasaan waxaan ku yidhay war ninka waa i dilay, qabta. Igama dhaadhacsaneen dad kaluu soo dilay, antaa ida igama dhaadhacsaneen, qabta baan ku yidhi. Markaasuu xabad labaad igu soo riday, gacanta iiga dhacday, gacanta bidacda iiga dhacday.
Isaga wuxuu leeyahay dhul laga xoogay, doodeeda ma ku keenay dhul, arrin dhul lagu ku saabsan oo asaga laga dhacay?
Oo asaga uu leeyahaa.
Dhulaa layga xooguu leeyahay.
Hal taaka kuma u lahayn Kismaayo.
Oo dhula?
Haa, reerba kuma lahayn, hal taaka kuma lahayn xarada. Markuu ka baxayo waa maruu qaad doonanayo iyo maruu goosgoos u yahay keliya ahayd, ma taaka kuma u lahayn.
Qoos kuma lahayn?
Maya, hal taaka kuma u lahayn baan ku dhahay. Dhibaato in yar la gaarsiiyey intaa ka tirsanaay bil iyo 15 casho ninkan ila joogay oo aniga aan xukumay, dhibaato la gaarsiiyey haba yaraatee inqaab Oo yar hadda oo maanta waardiye ah ugu fudud lagu iqaabo askariga oo lagu inqaabo maya jirto.
Ninka dhintay isaga muxuu ahaa?
Taliya unug buu ahaa oo heeganka ah.
Ninka qofka dhintay?
Haa.
Qofkaasi asaga dagaal ka dhexeeya maqashay?
Maya, maya, maya.
Dhulay isku qabteenna?
Ma jiro, ma jiro. Wax meeshaas xaradaaseeto oo ku sugnaay oo eedeysana Maxamed Buulle oo aad waxba ka dhaxeeye oo khilaaf ah ma jiro, walaa sargaal iyo walaa isheegad askari.
Xilliga dambe oo uu waardiyaha inuu dalbado xilli dambe ha lagaga dhigo u dhaho, maxaa ku macnaysan? Maxaase ugu ogolaateen? Muxuuse ku macneeyey isaga?
Waxa uu u macnaynay maadaama nin weyn oo u yahay oo oday ah, waxaan macnaha aniga aan iska qiyaasay maadaama sargaalkiisa aan ahaa 10-ka saac u codsaday, waxaan qiyaasay ninka macnaha in oo xilli kale in macnaha in lasoo kicin karin, oo 10-ka saac markuu soo kaco sidii 12-ka saac ugu dego oo magaaladiisu iska galo, 10-ka saac oo galabnimo waardiyiis kale uu soo xaadir, 12-ka uu ka dego, haddana uu iska seexo.
Muuqaalada marka uu xagga tegey oo duubo maqashay, ma aragtay?
Haa, waa arkay, laakiin waa si fiican uma sii dhegaysanin. Waa nin iska uqdadaysan baan ahay, dhibaatadii gaartay si fiican uma sii dhegaysan.
Quslaaye iyo Cabdifataax iyo adigu familaatiin soo maha?
Maya.
Hadda markhaatiga inta u taagan kiiskan hadda loo fadhiyo dhibane ayaad ka tahay oo dhaawac ayaa kugu soo gaaray, sax?
Dhibana baan kahay oo dhaawac oo weyn igu soo gaaray.
Waa mahadsan tahay. Dhibane inuu yahay ii diiwaangeli. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Marxaladihii ay soo martay baarista, sida loo qabtay eedeysanaha iyo natiijada galkan ayay ka warbixisay baare Xidigle Juweeriya oo ka tirsan CID booliiska Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, baaristayda aniga waxaa ii soo baxday eedeysanaha inuu dil bareera u geystay marxuum Maxamed Kaariye, inuu dhaawac u geystay Cabdulaahi Ilka Case, Maxamed Yare oo ah saraakiil kala tirsaneyd xerada Buulo Futuuro ee nabad sugidda Jubbaland. Si qaas ah weliba Cabdulaahi Ilka Case waxa uu ahaay taliyihiisa asaga xukumaya.
Baarista kiiska intaa gacanta ku haysay, waraysigii aad la yeelatay dhibane Cabdulaahi oo madax u ahaa Maxamed Buule, waa uu kuu sheegay marxuumka marka xabadaha lagu ridaayay inuu hurdaayey?
Haa.
Xilliga xabadaha ay dhaceen oo 7 saac iyo bar habeennimo ah waa uu kuu sheegay, sax?
Inuu goobta ku sugnaa.
Maya, inuu xabadaha dhaceen 1:30 waa uu kuu sheegay Mahad, sax?
Haa.
Xilliga u dhexeeyey 5 saac ilaa 7 saac iyo bar ee uu goobtaas Mahad ka maqnaa, inta u dhexaysay yuu shilku dhacay, sax?
Maya.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaana Dhexe Axmed Iimaan, ayaa garsoorka weydiisay in diil toogashaa lagu xukumo eedeysane ex dable NISA Maxamed Buula Muumin.
Wuxuu geystay dil, wuxuu geystay dhaawacyo culus, wuxuu geystay khiyaaran qaran, sababtoo ah ciidankii uu la shaqaynayey oo intaas uu ku jiray oo loo mishaarka ka qaadanayay, mishaar oo mishaarkii ciidanka ahaa iyo mishaar erignimo ahaan uu ku shaqaynayay wasaaradda beeraha ayuu qaadanayay, ayuu wuxuu u barbar dhigay maadaama uu qolyahan la shaqaynayay, sababtoo ah aqliga ma galayo qof aanan ka tirsanayn oo isla markii intuu iska dhiibo qolyahan ay aqbalaan. Sababta uu la shaqaynayey, barnaamijkan waa loo soo diray inuu dilkaa geysto, ujeedo iyo waqti dheer uu gelinayay. Dilkii iyo dhaawacyadii markuu geystay, qorigii qaranka ula shaqaynayay oo haddeertan taliyihiis uu sheegay habeenkaas loo dhiibay nin kale oo askari kale oo Cabditax la yihahdo uu ku qornaay, iyo booshkii intuu dadkii ku laayay ayuu wuxuu u geeyey kooxdaas argagixisada oo ku dhumaalaysanaysa geedaha hoostooda. Noloshaas ayuu ka doorbiday. Wuxuu kaluu sameeyey uu ku eedeysan yahay xatooyo qori oo qoriga ah, goobtiisa shaqo ka tagay 404 ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanahaa in lagu xukumo qodobada aan kusoo eedeyn oo ah dhaawacyadii uu geystay, dilkii uu geystay oo ah bareerka ah oo gaadmada habeen saqdhaxa intuu qof soo kol istaago, qof jiifo aan qori aan wadanin oo aan diyaar u ahayn xero dhexdeeda. Xataa khiyaanaduu sameeyey waxay tahay qofka oo jiifo, sababta wuxuu og yahay ama tababar waa xirfadle aqoon u leh, qorigii intuu dul saaray ayuu baad qabadsiiyey, sababta inuu ka kaco ama markii qoriga kor loo rido ama meel qofka ka fog yahay loo rido kale, shanqar gooni uu leeyahay, kor meel koraa laga maqlayaa. Laakiin qof haddii la dul saaro, afsaar looga dhigo, shanqarta way isbedelaysaa. Siduu taliyihiisa hadda sheegayey, cadaawad uu u qabo ama ciidankaas uu dhibsanayo, sababta uu tuu hadalkiisa hadda uu dhahayay waxaa dhibsan jiray markii feelka ama riigada la galo, arrimaha ciidanka ku saabsan laga sheekeynayo ayuu dhibsanayay. Ciidanka ma soo feeli jirin, shaqo saas looma diri jirin.
Waktiga xataa talihiis uu dhahayay, maadaama ninkan waayeelka maxaa leegu keenay, in heeganka keliya ayaa macnaha oo yaa la gelin jiray, si waafaqsan 110 iyo 163 oo aan keennay markhaatiyaal, oo aan keennay dhibanihii oo isaga qiraal uu ku yahay, fiidiyowgu ku faahfaahinayo Al-Shabaab ee ka doobtay. Body languageska xataa waad dareemi kartaan inuu ku faraxsan yahay inuu dadkaas qaabku u dhibsaday dowladnimo ahaantaas. Hadeertaana markii lasoo qabanayay isagoo shaqo tag ah oo halkan usoo socdo, arrin amniga ka soo horjeedane u socday, ayaa waxaa lagu qabtay Ceelasha Biyaha. Sidaas ayaa lagu qabtay. Ilaa hadeertaan kama macnaha kama hal sana iyo dhowr bilood ayuu ku maqnaay. Arrintaas ayuu aaminsan yahay, ilaa hadeertaan wuu qarsan yahay. Sidaas daraadeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan kusoo eedeynay oo ah dembiyada ugu adag uu galay in lagu qaado maxkamadda. Waa mahadsantay.
Qareennada Abuukaate Ismaan Xidig iyo Abuukaate Ismaaciil Xalane ayaa maxkamadda ka codsaday in xorriyaddiisa la siiyo macmiilkooda, lana fiiriyo fursadaha heshiiska.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, meeshan waxaa la soo saaray xafiiska xeer ilaalinta wuxuu la wadaagay maxkamadda iyo qareennada eeddaasoo qodobadeedu kale yihiin lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad, 18aad iyo 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiisku wuxuu soo bandhigay ee uu keenay qodobada ay ka mid yihiin 64, 104, 186 iyo 288 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo nuxurka eedda, waxaa ku qoran in Maxamed Buule uu dilay nin lagu magacaabayey Sharafow, Maxamed Kaari Sharafow, isla markaasna laba kaleetana uu dhaawacay. Laakiin nuxurkaasi eedda ee qodobka 434 uu dul istaagay waxay ahayd intaasi. Tibaaxa eedda waxaa laga rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobada uu soo saaray xafiisku inuu nuqdo nuqdo uu dul istaago, qodob walbaba nuqdadiisii inuu ku caddeeyo. Ma uusan ku caddaynin, mana ku qorna eedda, laakiin qodobadii bisaa lasoo taxay ood mooddo inay tahay binguuriye saar. Sababtoona waan sababaynayaa. Qodobka 64aad hadduusan xafiiska akhrinin, marka gudaha loo gudagalo waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, lala akhrinayaa 184 oo sheegayo iskuday lid ku ah wadajirka qaranka duminteeda. Wuxuu kaleeto ku darayaa 217, 18, 22 iyo 225 oo intaba ah qaran dumiska kasoo horjeesanaya. Macnaha minis waxay noqonaysaa waxa waaye qof qaranka ku abaabulay qaab khiyaano ah, laakiin Maxamed uma eedeysna khiyaano qaran. Dacwadda maanta aan maxkamadda la raba inay ka gar noqdo oo xafiisku caddayntiisa looga baahnaa inuu la yimaado waxay ahayd 434, sida baaristiisii uu la yimid. Eedda sideedana, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa lagu dhisaa baarista kiiska iyo maragyada. Haddii baarista kiiska aysan marnaba sheegin khiyaano qaran, meeshaas waxaa albaabka ka baxaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobada faraha badan ee 64, 104 oo ah ka tegid goob shaqo, 186 oo ah xatooyo xoolo ciidan, iyo 288 oo ah dhowris la'aan tilmaam la siiyey qof, tilmaamtii la siiyey dhowristeedii gudan waayo. Marka qodobadaasi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa horta marka ugu horeysaba inay xafiiska xeer ilaalinta ku diido ee ay ka tirto eeddaasi, laga dulqaado Maxamed Buule. Marka intaas aan ka soo gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markaan gudagala marka markhaatiyaasha xafiiska uu keensaday, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Mahad wuxuu ka jawaabay su-aalihii aan weydiiyey. Muhiimaddaan ka aadaya, wixii faraha badnaay ma rabo. Su-aalihii muhiimadda ahaayaan weydiiyey waxay ahayd: adigu ma arkaysay xabadda marka uu ku dhufanayo Maxamed Buule marxuumka? Mayuu yidhi. Wuxuu meeshaas ka caddeeyey goobta inuu ka maqnaa ee uu hurdaysnaa.
Goob ka fog inuu u jiray. Markii dhacdada kadib inuu yimid, markaas kadib uu arkay Mahad markhaatigiisii. Horta meeshaasuu albaabka oga baxaa. Waxaa cajiib eh marka markhaatiga labaad ee la hor keenay maxkamadda ee sheegayey in Maxamed Buule laga keenay wasaarad, kadibna ciidanka lagu meeleeyey ee isaga madax uu u ahaa, haddana uu yidhi anigu dacwo waxaan ka ahay dhibane, sababtoo ah dhibkuu ii geystay. Haddana wuxuu kaluu sheegay markii idaacadda laga weydiiyey inuu ahaa nin cuqdadaysan. Marka nin cuqdadaysan oo haddana dhaawaca gaaray maragga loo keenaayo oo loo dhegaysanayo waa cajiib, waa waxyaabaha lala yaabo waayo. Meeshaas, mudane guddoomiye, waxa waaye dhibane inaan markhaati loogu qaadan karin, sababtoo ah isagaa wuxuu sheeganayaa in dhibaato dhaawac ka soo gaartay. Markhaatigaasna albaabkuu ka degaya. Xafiiska xer ilaalinta waa ku guul daraystay inuu la yimaado markhaati u sugto dhacdada. Waxaa yimid meeshaan oon wax ka qornay, su'aalana weydiinay Baare Juweyriya. Baare Juweyriya waxay sheegtay horta dhacdada inay dhacday 2023dii. Dhacdada dhacday ayaa waxay soo gaartay ayada 19kii bishii afaraad 2025 si kiiskaasi ay u baarto. Mudane guddoomiye, baaraha kiiska wuxuu si cad u dul istaagay oo uu yidhi waxaan u dirnay warqad baaris ah oo dhib loogu geystay eedeysanaha maanta aan qareenka u nahay. Baarista goormay dirta waay? Baarista waxay dirtay kiiska markuu soo gaaray oo ah 19kii bishii afaraad 2025tii dirtay. Mudane guddoomiye, intaas waxaa kusoo ekeynayaa difaacaygii 216, gabagabadeydii 119. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, kiiska maanta ay maxkamaddu ka garnaqayso oo ah dilka iyo mataqaanaa dhaawaca, maxkamadda sharafta leh waxaa jirto inuu ii sheegay in heshiis ay jireen, ma aqaan nabadoonadiisii ay galeen meeluu ku dambeeyey heshiiskaasi, in maxkamaddu ay fiiriso, haddii uu jiro la dhaqaajiyo, loo socodsiiyo, haddii uusan jirinna maxkamaddu go'aan ka soo saarto, xorriyaddiisiina dib ay u siiso Maxamed Buule Maxamed. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Maadaama markhaatiyaashii halkaani la soo istaajiyey, markhaatigii koowaad oo kamara kacay inuu ahaa falka markii uu dhacayay mid hurdaayey, inta ka horeysayna rag walaalo ah oo wax wada cunaayo uu arkaayey, kadibna asaga uu ku yaro mashquuli geem, kadibna uu hurday, wax xabad ridaayo iyo qof wax dilaayo uusan arkin. Markhaatigii labaadne asiguna uu halkaani ka qirtay asagu nafsadiisa inuu yahaba dhibane oosan ba ahayn markhaati. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa muwakilkayne xorriyaddiisa inay siiso. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa sharafta leh in aad isiisa xuquuqdaydii aan u leeyahay.
Gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.
Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.